Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Kooxo hubaysan ayaa maanta afar qof oo dhakhaatiira ku dilay agagaarka deegaanka Siinka Dheere, iyadoo dhakhaatiirtaas la dilay saddex ka mid a lagu sheegay inay u dhasheen dalka Syriya. Dhakhtar Soomaaliyaha ilaaladii la socotay dhakhtarkaas iyo weliba darawalkii waday gaariga ay dhakhaatiirtu la socdeen. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si kulul waxay uga hadleen dagaalada ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa iyaguna ka hadlay dagaalada ka soconaya gobolada Shabeellooyinka iyo gobolka Hiiraan, iyagoo ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaalada ay dadka ku dhimanayaan deegaano ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Deegaano ka tirsan Ceerigaabo waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey shir maalmihii u dambeeyey halkaas uga soconayay odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kaasoo looga hadlayay dabargoynta xaalufinta deegaanka iyo weliba arrimaha nabadgelyada deegaanadaasi. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door koronaa. Markana warkii oo fidsan. Kooxo hubaysan ayaa maanta barqadii si bareera u dilay afar dhakhaatiira oo la sheegay saddex ka mid ah inay ahaayeen dhakhaatiir u dhalatay dalka Syriya, dhakhtar Soomaaliya, mid ka mid ah ilaaladii la socday iyo weliba darawalkii waday dhakhaatiirtaasi agagaarka Siinka Dheere ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhakhaatiirtan ayaa waxaa la sheegay inay kusii socdeen meel duleedka ka ah magaalada Muqdisho, iyadoo xilliyadii u dambeeyey ay ka howlgalayeen cisbitaal ku yaala agagaarka lagu dilay dhakhaatiirtan. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Abbaaro 9-kii aroornimo ee saake ayaa kooxo hubaysan oo aan heybtooda la garanayn waxa ay tacshiirad huwiyeen gawaari ay la socdeen saraakiil caafimaad oo isugu jiray Soomaali iyo Suuriyaan. Rasaastii lagu furay gaadiidkaasi ay la socdeen dhakhaatiirtaasi ayaa waxaa ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la ogyahay lix ruux ayaa u geeriyootay rasaastii lagu furay gaadiidkaasi, halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Lixda ruux ee geeriyootay ayaa saddex ka mid ah waxay ahaayeen dhakhaatiir u dhalatay dalka Siiriya, halka saddexdaa Soomaalida ahna uu ka mid ahaa Dhaktar Cabdixakiin oo ka howlgeli jiray cisbital ku yaalla deegaanka Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho. Labada kale ayaa ahaa ilaaladii la socotay dhakhaatiirtaasi, waxaana meydadkooda la soo gaarsiiyey cisbitalka guud ee Madiino, halkaasi oo la qorshaynayo in lagu aaso goordhow. Mid ka mid ah ehelada dhakhtarka la dilay ayaa saxaafadda u sharaxay qaabkii uu dhacay weerarkaasi.
Faqad faaza wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabduqaadir Mire. Waxaan adeer u ahay dhakhtar ka mida dadkii saaka la laayay, Doctor Cabdikariin Maxamed Shire, oo ahaa dhakhtar ka shaqaynayay isbitaalka Doctor Fiqi ee ku yaala Siinka Dheer. Aadan ugu xunnahay waxyaabaha nagu dhacay. Saakay baray tahay 3 saac iyo bar meelahaas ayaa la dilay Doctor Cabdikariin Maxamed Shire, wuxuuna ku dhintay gacanka xaq daran ayaa dishay. Aadan ugu xunnahay haddaan nahay ehelkii Doctor Cabdikariin. Wuxuu ahaa dhakhtar ka shaqaynaya isbitaalka Doctor Fiqi, sidoo kale wuxuu ahay macallin ka tirsan macallimiinta Jaamacadda Banaadir, oo aniga aan ka ahay ardada wax ka barata Jaamacadda Banaadir.
Waa tahay, yaa la geeriyooday dhakhtarka oo la socday xilligaas?
Waxaa la dhintay dhakhtarka laba nin oo Soomaali ah iyo saddex nin oo Suuriyaan ah oo dhakhaatiir.
Dhakhaatiirta Suuriyaanka maxay ka qabanayeen deegaanka Siinka Dheer?
Waxay ka qabanayeen howlo caafimaad. Dhakhaatiirta waxaa ka mid ahaa mid lafaha, mid cudurrada haweenka ku dhaca ka shaqaynayay, iyo mid kale oo sanka iyo cudurrada ku dhaca loo yaqaan ENT-da, cunaha iyo sanka iyo dhagaha. Labada nin oo kale mid warbixin kama hay, midna darawalkii ah, mid kalena waa la shaqaynaya. Wax weeye maanta inta dhimata waa lix qofood iyo hal qof oo dhaawaca.
Dhakhaatiirtani u dhalatay dalka Siiriya ayaa howlo caafimaad waxa ay muddooyinkii u dambeeyey ay ka wadeen cisbitaal lagu magacaabo Fiqi, kaa oo ku yaala nawaaxiga xadka kala qaybiya Muqdisho iyo Afgooye, waxaana masiibadani ay haleeshay xilli ay ku soo wajahnaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdishaaq Aadan Qoslay, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay si kulul uga hadleen dagaalada ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo si kulul ugu baaqay In dhinacyada ku dagaalamaya ay joojiyaan dagaalada, islamarkaana la baajiyo dhiigga dadka walaalaha ee ku daadanaya deegaanadu ay dagaaladu ay ka socdaan. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdi Naasir Maxamed.
Kadib shir jaraa'id ay maanta magaalada Muqdisho ku qabteen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayay kaga hadleen dagaalada ka soo cusboonaaday gobolka Shabeellada Hoose. Xildhibaan Cabdulaahi Jaamac Xuseen oo ah guddoomiyaha guddiga ganacsiga iyo dhaqaalaha ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaan Cabdulaahi Xaaji Dayib oo qayb ka ah guddiga dib u heshiisiinta ee baarlamaanka Soomaaliya oo warbaahinta si wada jir oo la hadlay ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay dagaalada ka soo cusboonaaday gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna ka tacsiiyeen dadkii ku dhintay dagaaladaasi. Xildhibaan Cabdulaahi Jaamac ayaa dowladda Soomaaliya iyo qabaa'ilada Soomaaliyeed ka codsaday in dagaalada aan laga dhigin kuwa u dhexeeya qabaa'ilada, hubantidana ay tahay in dadka dagaalamaya yihiin shakhsiyaad una baahan in hal dhinac looga soo jeesto.
Soo jeedin laha siiqada noocaasa inay waxalaysa moogiye waxba ma hagaajinayso. Waxa ay ku fiican tahay in la yidhaahdo haddii dad diriro, wargoob hebel dhibaataa ka dhacday. Waa run, annaga waa maqalnay Shabeellada Hoose dhibaato badan oo ka dhacday. Oday 90 jira oo 60 sano beertiisii uu deganaa lagu dilay waa aragnay oo la gubay. Yaa saa sameeyey? Ma qabiil hebel baa sameeyey? Anuu uma nisbaynaya qabiil. Waxaa weeye dad criminalisaa sameeyey, dad mujrimiin ah ayaa sidaas yeelay. Dowladdii inta baarta soo qaban lahayd ee awooddaas haddaysa hadda oolin, aysa jooginin. Waxa weeye siyaalo kale in laysku daro wey, in layskugu dayo oo loo ogaado cidda ka dambaysa iyo waxa ay muraadka siyaasadda ay ka leeyihiin in la ogaado.
Xildhibaan Cabdulaahi Xaaji Dayib ayaa isna dhankiisa sheegay in Soomaaliya ay ka gudubtay dagaal qabaa'ileed, dadka Soomaaliyeedna waxa uu ku booriyey in hal meel ay uga soo jeestaan dadka nabadda ka soo horjeeda.
La qabiileeyma horta Soomaali qabiil way isu dishay ilaa 91-dii qabiil ku dagaalamaysay. Faa'iidadu dhalay qabiilkiina waa la arkay. Dadka waxay ka dhaxleen dhibaato in la qaxo. Soomaali way is dhaleen, walaalo wey, ilma abti wey, ilma eedo wey. Maanta uma ee baahno in la kala xuduud la kala yeesho, laakiin waxaa xuduudda keentay iyo dhibaatada keentay kalsooni daraa timid. Laga rabay xukuumadda jirtana inay kalsooniga abuurto.
Gobolka Shabeellaha Hoose maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay dagaalo dad badan ay ku dhinteen, kuwa ay ku dhaawacmeen, qoysas Soomaaliyeed oo danyarna ku sababay inay barakacaan. Cabdinaasir Maxamed Cali, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa maanta ka hadlay dagaalada ka soconaya gobolada Shabeellooyinka iyo gobolka Hiiraan, iyagoo dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay dhexdhexaadiyaan kooxaha diriirtu ay ku dhex marayso deegaano ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Waxayna dhinacyadaasi ugu baaqeen inay joojiyaan dagaalada, islamarkaana miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan, xal waarana laga gaaro khilaafaadka u dhexeeya dhinacyada diriirtu ay ku dhex marayso gobolada dalka Soomaaliya. Daahir Faarax, waryaheena inooga soo warama magaalada Cadaado, ayaa faahfaahinta warkan halkaas inooga soo diray.
Kadib shir jaraa'id ay maanta magaalada Muqdisho ku qabteen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayay kaga hadleen dagaalada ka soo cusboonaaday gobolka Shabeellada Hoose. Xildhibaan Cabdulaahi Jaamac Xuseen oo ah guddoomiyaha guddiga ganacsiga iyo dhaqaalaha ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaan Cabdulaahi Xaaji Dayib oo qayb ka ah guddiga dib u heshiisiinta ee baarlamaanka Soomaaliya oo warbaahinta si wada jir oo la hadlay ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay dagaalada ka soo cusboonaaday gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna ka tacsiiyeen dadkii ku dhintay dagaaladaasi. Xildhibaan Cabdulaahi Jaamac ayaa dowladda Soomaaliya iyo qabaa'ilada Soomaaliyeed ka codsaday in dagaalada aan laga dhigin kuwa u dhexeeya qabaa'ilada, hubantidana ay tahay in dadka dagaalamaya yihiin shakhsiyaad una baahan in hal dhinac looga soo jeesto.
Soo jeedin laha siiqada noocaasa inay waxalaysa moogiye waxba ma hagaajinayso. Waxa ay ku fiican tahay in la yidhaahdo haddii dad diriro, wargoob hebel dhibaataa ka dhacday. Waa run, annaga waa maqalnay Shabeellada Hoose dhibaato badan oo ka dhacday. Oday 90 jira oo 60 sano beertiisii uu deganaa lagu dilay waa aragnay oo la gubay. Yaa saa sameeyey? Ma qabiil hebel baa sameeyey? Anuu uma nisbaynaya qabiil. Waxaa weeye dad criminalisaa sameeyey, dad mujrimiin ah ayaa sidaas yeelay. Dowladdii inta baarta soo qaban lahayd ee awooddaas haddaysa hadda oolin, aysa jooginin. Waxa weeye siyaalo kale in laysku daro wey, in layskugu dayo oo loo ogaado cidda ka dambaysa iyo waxa ay muraadka siyaasadda ay ka leeyihiin in la ogaado.
Xildhibaan Cabdulaahi Xaaji Dayib ayaa isna dhankiisa sheegay in Soomaaliya ay ka gudubtay dagaal qabaa'ileed, dadka Soomaaliyeedna waxa uu ku booriyey in hal meel ay uga soo jeestaan dadka nabadda ka soo horjeeda.
La qabiileeya ma horta Soomaali qabiil way isu dishay ilaa 91-dii bay qabiil ku dagaalamaysay. Faa'iidadu dhalay qabiilkiina waa la arkay. Dadka waxay ka dhaxleen dhibaato in la qaxo. Soomaali way is dhaleen, walaalo wey, ilma abti wey, ilma eedo wey. Maanta uma ee baahno in la kala xuduud la kala yeesho, laakiin waxaa xuduudda keentay iyo dhibaatada keentay kalsooni daraa timid. Laga rabay xukuumadda jirtana inay kalsooniga abuurto.
Gobolka Shabeellaha Hoose maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay dagaalo dad badan ay ku dhinteen, kuwa ay ku dhaawacmeen, qoysas Soomaaliyeed oo danyarna ku sababay inay barakacaan. Cabdinaasir Maxamed Cali, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Deegaano ka tirsan Ceerigaabo waxaa maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka soconayay kulamo looga hadlayey xaalufinta deegaanka iyo weliba arrimaha nabadgelyada, iyadoo kulamadaasi ay yeelanayeen dadka deegaanka iyo weliba odayaal dhaqameedyada. Wararkii ugu dambeeyey kulankaasi oo maanta lasoo gebagabeeyey waxaa faahfaahinta warkaasi inooga soo diray waryahan inooga soo warama magaalada Ceerigaabo.
Shir ballaaran oo muddooyinka magaalada Jiidali oo ka tirsan degmada Ceerigaabo uga socday bulshada ku dhaqan deegaankaasi ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Jiidali. Shirkaasi oo lagaga arrinsanayay la dagaalanka xaalufinta deegaanka ee goynta, gubidda iyo gumaadka dhirta, arrimaha nabadgelyada iyo weliba ka qayb qaadashada qaadhaan ururinta dhismaha waddada isku xidhi doonta Ceergaabo iyo Burco ee dhowaan dhagaxa uu dhigay Madaxweyne Siilaanyo. Shirkaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen madax dhaqameed aad u tiro badan oo asliyan ka soo jeeda deegaanka Jiidali, aqoon-yahano, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, guddoomiyaha ganacsatada gobolka ahna guddoomiye xigeenka guddida waddada Ceerigaabo, taliyaha xabsiga iyo marti sharaf aad u tiro badan ayaa waxaa halkaasi qodobada shirka ka soo baxay ka akhriyey Jiif Caaqil Axmed Xasan Maxamed Axmed Khayr.
Xafladda sidaa loo sheegay beel baa dhigtay la yidhaahdo Barigaye, waxayna ka shireen danahooda. Waxay ku baaqayaan nabadgelyada dhawo iyo dheeriba inay ummadda kula dhaqmaan, inuu reerku ku dhaqmayo sharciga Islaamka, in arrimaha bulshada si fiican loogu dhaqmayo, dhuxusha oo aan laga shidayn inta ay degaanka ku leeyihiin, waddada Burco iyo isku xidhiidhiya iyo Ceerigaabo iyana waxay ka qaadanayaan qayb libaax.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo wax ku ool ah ka soo jeediyey guddoomiyaha ganacsatada gobolka ahna guddoomiye ku-xigeenka guddida waddada Ceergaabo Mudane Bare, taliyaha xabsiga Ceerigaabo Maxamuud Olol Jaamac iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Wuxuu socday muddo 22 casho ah, taasoo ay qabsatay beesha Barigaye, taasoo ay ummadda ku nool jiidda gobolka Sanaag oo dhan ay ugu baaqayaan nabadgeliyo gudaha iyo dabaddaba. Waxay diyaar u yihiin inay qayb libaax ka qaataan waddada isku xidhaysa Ceerigaabo iyo Togdheer. Waxaa lagaga shaqaynayey oo loogu gundhigayey in beeshu ay ka gaadho horumar ballaadhan dhanka arrimaha bulshada, sida waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyada, hagaajinta waddooyinka, horumarinta beeraha, wax ka qabashada biyaha, joojinta xaalufinta. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada shirka ka soo qayb gashay, waxaan halkan ka gudbinayaa message qof kasta oo ka mida bulshadan halka joogta. Waxaan idinka codsanaynaa inaad gaadhsiisaan inaynu ka wada qayb qaadanno waddooyinka gobolka, waddooyinka dalka.
La hadlayaa qolada dibadda. Halkanaannu maanta joognaa waa sekondarigii Jiidali. Wuxuu ka kooban yahay form 1, form 2, form 3. Waxaa jooga lix macallin oo bilaa mushahara. Waxaannu rabnaa mushaharkoodii inaad naga soo bixisaan. Waxaan kaloo ka codsanayaa dowladda Somaliland, wasaaradda waxbarashada, inay noogu darto liiska shaqaalaha waxbarashada. Cid kasta oo ka qayb qaadata sekondarigan taariikhdaa xusay.
Waxaa la isku waafaqay in xoolahaana la ururiyo, waddadaa qayb libaax laga qaato, waddadaa Jiidadeed laftigeeda oo aad u kala goysa marka ay roobabku da'ana lala kaashado hay'adaha. Waxaanu ku rajo weynaa inaannu aad u tixgelinno.
Wax kasta oo aan u heli karo inaan u tixgelino.
Maaha shirkii ugu horreeyey ee noocan oo kale ah lagaga arrinsanayo arrimaha deegaanka, nabadgelyada iyo waddada Ceerigaabo. Hase yeeshee muddooyinkanba bulshada Sanaag waxay ka sinayd la dagaalanka xaalufinta faraha ba'an ku haya deegaanka iyo dhex u xidhashada dhismaha waddada Ceerigaabo. Waa Cabdirasaaq Teera, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceergaabo.
Magacaabay Awdal State ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyey inay ku biireen Somaliland, kadib markii madaxweynihii maamulkaasi iyo weliba xubno la socday maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Boorama. Maxamed Dabshid ayaa faahfaahinta warkan Boorama inooga soo diray.
Wafdi uu horkacayay madaxweynaha maamul goboleedka Awdal State ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal. Wafdigani oo ay wehelinayeen madaxweyne ku-xigeenka Awdal State iyo xubno ka tirsan maamulkaasi, islamarkaasina ay la socdeen qaar ka mida wasiirada Somaliland, waxaana duleedka deegaanka degmada Dila kaga hortegay mas-uuliyiin heer gobol iyo heer degmo iyo salaadiin, uqaal, waxgarad iyo dadweyne aad u tiro badan oo watay gaadiid kala duwan. Intaasi kadib markii wafdigani soo gaadhay deegaanka degmada Dila ayaa waxaa halkaasi kula hadlay qaar ka mida salaadiintaasi iyo mas-uuliyiinta heer degmo ee degmada Dila, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Wafdiga sidaas oo rag iyo dumar wada socda, gacmo furan iyo waxaan ku soo dhowaynaynaa qalbi furan. Waa dalkiinnii, waxaad u soo noqoteen, niyad fiican baad noogu timaadeen.
Nagu yara xamanaya lalahaa xag baa jirtaan lalahaa, maanta taageeray u yihiin oo dawladdoodii bay u yimaadeen.
Soo dhowaadaan leenahay. Dalkiinni waad timaadeen, dadkiinni waad timaadeen. Wixii aad damacdeen iyo wixii aad danayseen, sahan wixii aad gasheen, sidii aanay ka tegayn inaad u timaadeenna waanu aragnaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal, Cabdo Axmed Aayar, waxaana uu sheegay.
Waxaanu leenahay, Rashiidow, dadkaagaa ku jecel, bulshadaadaa ku jecel, adigana runtii waxaannu ku hambalyaynaynaa go'aanka uu qaateen isaga iyo madaxdiisa kaleba ee ay wixii ay markii hore cululugteen ay intay baaris kaga tuureen ay qaateen wixii bulshada iyo dadkoodii iyo qarankoodiiba ahaa.
Garyaqaan Rashiid Awnuur oo ah madaxweynaha Awdal State ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Markaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa maanta halkan oon ka caddaynayaa, wax badan baan soo marray dhul kala duwan. Waxaannu garannay danta shacabka reer Awdal inay ku jirto danta Somaliland. Taasaan garannay. Danta Somaliland waxay ku jirtaa danta shacabka reer Awdal. Taas ayaannu taagannahay. Waxaanan diyaaru nahay in midnimada iyo horumarka Somaliland, sidaan horeba ugu sheegnay saxaafadda, aannu ka shaqayno iyadoo dhammaystiran.
Intaasi kadib wafdigani iyo dadkii soo dhoweeyey ayaa waxay u soo boqooleen xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama, waxaana ay halkaasi kula hadleen dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama, iyadoo ay wafdigani kula hadleen shacabka reer Boorama khayriyada magaalada Boorama. Waxaana halkaasi ka hadlay garyaqaan Rashiid Awnuur, waxaana uu u mahad celiyey shacabka ku dhaqan magaalada Boorama. Sidoo kale
Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Wax badan baad haysaan, annaguna wax badan baan inii wadnaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in maaragtay barwaaqo iyo nabad iyo isjacayl iyo midnimo.
Iyaduna halkaasi uga mahad celisay shacabkii soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Awdal State, Professor Aamina Daahir Aadan.
Ree Awdal wax xumaan waddanka kaga maqan ma jiro, yaan qalad loo fasirin. Waa dad waddankooga u maqan, marnaba aan maaragtay waddankooga 100% aad baad mahadsantihiin soo dhawaantiinii waxa.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Iyadoo ay soo dhowdahay doorashooyinka madaxtinimo ee Puntland ayaa waxaa magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi ku qulqulaya musharaxiin u taagan xilka madaxtinimada iyo weliba ku-xigeeno iyagu isu soo sharaxay xilalka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Maanta waxaa magaalada Garowe lagu soo dhaweeyey mid ka mid ah musharaxiinta u tartamaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, iyadoo taageerayaashiisa ay ku soo dhaweeyeen gudaha magaalada Garowe. Waxaa sidoo kale maanta ku dhawaaqay inuu u taagan yahay isla xilkaasi ku-xigeenka madaxweynenimada ee maamulka Puntland mid ka mid ah musharaxiinta. Faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi musharaxiinta waxaa magaalada Garowe inooga soo kala diray wariyaasheena halkaasi ku sugan.
Musharaxan u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Cali Cumar Caarshe, ayaa maanta barqankii hore soo gaaray Garowe kadib socdaal lugta oo uu kaga soo ambabaxay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.
Waxaana dadweynaha qaybihiisa kala duwan sida ardayda, dhallinyarada, haweenka ay uga hortageen meel masaafo u jirta magaalada Garowe, halkaasi oo ay muddo heegan ugu ahaayeen sidii musharaxan si wanaagsan ugu soo dhoweyn lahaayeen caasimadda Puntland ee Garowe. Musharaxan ayaa markii uu soo gaaray goobta lagu soo dhoweynayay waxa uu gacan qaaday dadkii soo dhoweyntiisa u taagnaa. Salaan kadibna waxa uu uga mahad celiyey dadkani sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen.
Waxaan kale oo u mahad celinayaa dhammaan shacabka Puntland intii isoo dhowaysay iyo intii ay u suurtogeli weyday inay isoo dhowaysaba. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa maamulka Puntland iyo dhammaan shacabka reer Puntland. Sidaa darteed waxaa weeye haddeerta safar dheer baannu ka soo baaxnay. Waxaannu gelaynaa insha Allah inaynu wada hadallo.
Soo dhoweynta kadib, musharaxan u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cali Cumar Caarshe ayaa waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Garowe, isagoona boqolaal dadweynaha kula hadlay barxadda weyn ee Garowe caanka ku tahay. Waxaana uu sheegay haddii uu xilkan ku guulaysto inuu samayn doono isbeddel muuqda.
Aniga oo u socda musharaxnimada madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa. Mahad Ilaahay baa iskale, laakiin mahaddii labaad idinka idiin sugnaatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan amniga, dadka amniga sugay ee dowladda Puntland ee hadda xilka haysa, oo aanu rajaynayno insha Allah inay xilka sida wanaagsan ee loo baahan yahay ee ay u qabteen inaynu hore uga sii wadno. Waxaan kaloo idiin sheegayaa aad iyo aad ayaan dhallinyaradii oo aad kala aydeen muuqaalka dowladda, muuqaalka dalka. Waxaan kaloo idiin sheegayaa insha Allah haddii Ilaahay igu guulaysiiyo oo aan xilka aan u socdo aan ku guulaysto, inay Puntland noqon doonto inaynu ka badinno oo iska beddelno oo waxyaabihii loo baahnaa in aynu ilowna inaynu qaban doonno. Waa ujeeddaan ragga dhallinyarada ah ee dalka Itoobiya kililka shanaad siday dalkoodii ka dhigan waa aragteen. Waxaan u malaynayaa inaynu ka badbadannahay, waxaan u malaynayaa inaynu ka dhaqaale badannahay, waxaan u malaynayaa inaynu livestock kaga badannahay. Waxaan rajaynayaa maadaama dhallinyaradii maanta ka hesheen qaybtii ay ku lahayd Puntland, waad ka helaysaan wixii aad uga baahataan iyo wixii kaleba Ilaahay idankiisa.
Si kastaba, musharaxan u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu noqonayaa musharax ugu horreeyay u taagan xilkani oo Garowe sidan loogu soo dhoweeyo. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, Garowe.
Shirkan jaraa'id ayuu kaga dhawaaqay Xuseen Xaashi Xasan magaalada Garowe inuu u taagan yahay xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waxaana uu sheegay inuu xilkan uu isugu soo taagay inuu doonayo dalka inuu wax badan uu ka qabto haddii uu xilka madaxweyne ku-xigeenka uu ku guulaysto, isagoona ku dhawaaqista musharaxan cusub ee u taagan jagada madaxweyne ku-xigeenka uu qayb ka noqonayo ragga isku soo sharaxaya jagadan ayaa mar uu warbaahinta la hadlayey islamarkaasna shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Garowe waxa uu yidhi:
Aniga Xuseen Xaashi Xasana, shirkan jaraa'idka maanta waxaan u qabtay in aan ku soo bandhigo uuna gudbiyo bulshada ku nool ee Puntland in aan musharax u ahay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ee 2014-ka. Puntland waxaa la aasaasay sidaa darteed 1998-dii bishii Agost baa la aasaasay. Anigu waxaan ka mid ahaa guddigii ugu horreeyay oo baarlamaanka wax ka dhisay, xubniha ka dhishantii baa ka mid ahaa. Haddaba waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo, badi musharaxiintu markay shir qabanayaan ballanqaadyo iyo axdiyay galaan oo bulshada usoo jeediyaan. Waxaan halkan jeclaa inaan si cad oo maxaan ku dhaha ballanqaada oo aan ahayn mid siyaasadeed oo aan ahayn mid kambeynka lagaga gudbayo, laakiin mid dhaba inaan ka soo jeediyo. Qodobka koowaad wuxuu ii noqonayaa midnimada iyo midaynta iyo isku celinta iyo turxaan bixinta iyo wax allaala wixii khaladaada Puntland inaan ka qabto waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye xoraynta. Waxa weeye gobolladii sagaalka ahaa markii horena la dhistay maamulka kan xaaladooda waa ogtiin, qaar baa maanta ka maqan. Arrintaana waxaan rabaa in aan dhulkaa maqan ee la haysto in aan dariiq kastaba iyo si kastaba ee aan gorgortan lahayn in aan ku soo celiyo. Qodobka ku xigaa waxa weeye siyaasadda Puntland. Puntland Soomaaliya ka mid tahay, Waa dal Soomaaliyeed. Siyaasadeedu waxaan ku dadaalayaa gudaha iyo dabaddaba wax allaale wixii khaladaada iyo wixii turxaano jira inaan ka bixiyo, siyaasad iyo itijaah qorshaysan ee midaysan ee bulshada danteeda ka tarjumaysa ayadana inaan wax ka qabto haddii Ilaahay idinka dhigo aan nabad qabo. Qodobka iigu xigaa waxa weeye amniga. Amnigu waa aasaasi, waa muhiim. Waxa weeye horumar, tacliim, caafimaad, nolosha aan doonayno oo dhan waxay ku xidhnaanaysaa waa amnigeenna. Cadaaladdu waa midda keliya ee ummaddu ay dareento. Waa cabasha waa jirtaa, anugu hadda waxba ku dheeraan maayo. Waxaan ballan qaadayaa in cadaalad loo wada siman yahay.
Waa musharaxii labaad oo magaalada Garowe kaga dhawaaqa inuu u taagan yahay xilka madaxweyne ku-xigeenka, iyadoona ay jiraan musharaxiin kale oo u taagan jagadan oo gobollada kale ee dalka kaga dhawaaqay inay u taagan yihiin xilkan. Cawil Cali, Telefishinka Kalsan, Garowe.
Olole lagu nadaafinayo gudaha magaalada Buuhoodle ayaa maanta ka bilowday halkaasi, iyadoo ololaha nadaafadda ay hormuud u yihiin maamulka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Faahfaahinta warkan waxaa Buuhoodle inooga soo diray Axmed Maxamed Nadiif.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa maanta laga fuliyey olole nadaafadeed ay soo qabanqaabiyeen golaha deegaanka ee magaalada Buuhoodle ee maamulka Khaatumo State of Somalia. Waa berigii hore ee saaka ayaa ololahan waxaa laga bilaabay dhammaan xaafadaha kala duwan ee magaalada tan Buuhoodle, iyadoo dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodlena ay si weyn uga qayb qaadanayeen ololahan. Waxaana qashinka lagu daabulayay baabuurta loo yaqaano iskarogooyinka, kuwaasi oo geynaya meel ka baxsan magaalada. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee magaalada Buuhoodle, Maxamuud Cali Faarax, oo ka hadlay ololahan ayaa sheegay inuu yahay ololahani barnaamij nadaafadeed oo magaalada oo dhan lagu nadiifinayo.
Dhammaantii degmooyinka gobolka, degmooyinka iyo tuulooyinka dhammaan baanu ka bilownay nadaafad guud ka bilownay. Waxaanu dadka ku baraarujinaynaa, dadka degan gobolkan Cayn dhammaantii, hadday tahay kuwa degan gobolka, hadday tahay kuwa degan degmooyinka iyo hadday tahay kuwa degan tuulooyinkaba, waxaanu ku baraarujinaynaa nadaafadaasi inay ka wada qayb qaataan. Nadaafaddu way soconaysaa. Maxaan ku idhahdaa, waa maanta way bilaabatay. Waxaa la gaadhsiinayaa ilaa tuulooyinka, iyadoo aynu ognahay waktigaynu ku jirro, wakti ay jilaal soo bilaabanayaan ay tahay, dabaylo iyo waxay bilaabanayaan. Waxaanu jecel lahay waxaynu dhulkana ay marka laga tago riigaga waxa laga cabaa ay yihiin baraago iyo wara waaweyn iyo meelo badan oo aan aad u xafidnayn qaarkood. Waxaanu jecel lahay in nadaafadda aynu ka shaqayno oo aynu ku dadaalno oo aynu wixii caafimaad xumo keenayo oo dhan ka hortagno. Marka waxaanu jecel lahay mar labaad idinku baraarujinaya in nadaafadda si buuxda looga shaqo galo. Maanta waxaa meeshan aad iyo aad iyo aad ilaa 30 iska rogo baabuur gaadha ayaa ka howlgashay gobolka, iyada oo lagu baahiyey suuqyada, shaariciyada waaweyn, xaafadaha oo dhan iyo inta deriska la ah magaalada ee macnaha u muuqata laga qaaday nadaafad guud laga qaaday. Iminkana waanu wadaynaa. Waxaanu inba marna kale ku baraarujinaynaa dadku inay shaqeeyaan, dadku inay shaqeeyaan, in dadku ay caawiyaan dadka shaqaynaya, in lagu tabaruco xoogga, in lagu tabaruco maskaxda, in lagu tabaruco dhaqaalaha, oo arrintaas kulli layska saaro, xil layska saaro ayaanu doonayna.
Mida golaha deegaanka oo iyaguna madashan ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey barnaamijkan lagu nadiifinayo guud ahaan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Aha markii koowaad, mana aha markii labaad. Hawsha hore baan u soo wadnay, dibna waanu u sii wadi doonnaa, annaga oo ka duulanna in bulshada iyadu ay hesho fayadhowr, caafimaad, sixo iyo inay biyo nadiifa cabbaan oo aanu qashinka ka fogayno. Waxaan u samaynay god weyn oo aanu ku gubno. Qashinkaa waa la qaadayaa, waana la gubayaa, godkaasaa lagu gubayaa oo la geynayaa. Dadka waxaanu ka codsanaynaa sidaas darteed inay iyaguna ku tabarrucaan xoogga, ku tabarrucaan baabuurta qashinka iska saaraan, baabuurta markay soo hortaagto ay.
Ololaha nadaafadeed muddo intee leeg bay soconayaan?
Ololaha nadaafadeed wuxuu soconayaa inta qashinku magaalada ka dhammaanayo. Xaafad xaafad iyo guri guri baanu u gelanaa, u wareeganaa. Waxaa noo xil saaran guddi nadaafadeed baanu leenahay oo fayadhowr. Guddidaas ilaa inta ay qashinka magaalada laga dhammaynayo waa la wadayaa, wuu soconayaa insha Allah.
Golaha deegaanka ee magaalada Buuhoodle ee maamulka Khaatumo State of Somalia ayaa tan iyo markii la dhisay waxay ku tallaabsadeen horumar ballaaran oo dhinacyo badan leh, waxaana lagu wadaa in dhowaan magaalada Buuhoodle laga bilaabo dhismaha waddada halbowlaha u ah magaalada, taasoo golaha deegaanka ee magaalada Buuhoodle ay ballanqaadeen.
Axmed Maxamed Nadiif, Kalsan TV, Buuhoodle.